Somaliland keenayaan baran iyo hadday Dhahar keenayaan iyo hadday Israa'iil iyo Iiraan keenayaan, wax naga galay aniga wax iga kadhiisha male. Hadday caawa Somaliland ku biiraan, waa u hambalyanayaan qaranka dhidibadan le. Culays iyo kulayl iyo qabow mid ay igu hayaan male. Baabuurka shalay la qabanaya iyagaa darawal ka ahaa, haddana iyagaa ku doodaya baabuurka keena Dhulbahantu, annagaa darawal ka ahaa. Aniga ma garanaya marka dhibaatada idinkeedina haysata la gariiraysaa. Marka anigu Warsangeli waa u hambalyanaya hadday Somaliland yihiin, waxaan leeyahay qaranka waa dhidibada, taageera.
Xagee loogu hagaagaa? Ma Somaliland ba, ma Puntland ba u orday?
UK xuduud dhuleed ma leh, xuduud dhuleed lama laha. Xagee la marinaya?
Taageeraysaa gabadhay in dad la kala qaybiyo oo dhulkooda iyo dhulkooda Taageeraysaa.
Walaal, aan hadalkayga dhamaysto. Hadalkayga soo dhexgelina. Walaal, hadalkayga soo Warsangeligu wasiiray Somaliland ku leeyihiin, Puntland ku leeyihiin, meel kasta ku leeyihiin.
Walaalahay muudka
Marka walaal, haddii calanka Somaliland baran laga qabto imtixaankeeda iyo haddii Laasqoray laga qabto iyo haddii cirka, horta aniga maxaa iga ka dhiisha? Habartii waxay tiri maxaa iga ka dhiisha wax la qabtay?
Miyayna walaalkan la hadli karin oo wacyigelin karin?
May, tiisa daryeelaa tu kale ku daran.
Maaha noqonaysa, waxay noqonaysaa inaad dantaada keliya
Inaad balmuurka iga gal, hadalkana iska leh.
Hadalka gabadha.
Gurigaagaad ka soo qaxday Ceergaabe, markaasaad leedahay cid baa wax u taraya. Horta gurigaaga ku noqo inaad dhamaysta hadal. Nin barakacoo gurigiisa kasoo qaxay baa wuxuu ku leeyahay cid baan wax u taraya, cid baan wax yeelaya. Tiisa daryeelaa to kale hadal ku dara. Dhulbaanta wax taraya guryihiisii gal Ceergaabo ama nabad ha ka qaata ama colaad ha ka qaata ha ku noqda. Intaasaan anigu tala siinaya. Waxaa kaloo ii soo hadhay nimanka Warsangeli, hadday Somaliland noqdaan, hadday Yuhuud noqdaan, hadday Puntland noqdaan, hadday 200 oo imtixaan ku qabsadaan, aniga UK baan ka hadlay shakhsiyadayda, hadday 200 oo imtixaan ku qabsadaan, hadday Hargeysa suldaankooda diyaarad loogu soo dhaweeyo, wax iga ka dhiisha aniga ma jiro, wax iga ka dhiisha ma jiro. Dhibaatana iguma hayo, culaysna iguma hayo. Baabuurta maalin walba la qabanaya iyagaa darawalka ah ee halkaa lagu qabanayo. Kiis shalay la qabtay iyagaa darawalka, afartii gaari ee la qabtay
Marka dhibaato iguma haya maxaa u leedahay? Wuu ku dul marayaa maalin kaste, wuu kusii maraya, kusoo maraya, isoo Isaaq watee.
Qayb buu ka yahay dhibaato inagu hayo.
Dee aday kuu taal asaa ka yeelaysid walaal. Marka aniga wax iga ka dhiisha
Dee may dhibaato wuu kugu hayaa.
Aan dhamaysta bal inaadeer dadka hadalka aan dhamaysta.
Haye, soo dhig.
Inaadeer dhibaato gurigiisiba uu ku hayaay. Inaadeer waxaan arkaa dad Dhulbaanta baran imtixaanka Soomaaliya waxaa idinka galay baran baa sheegaysaa ka Yuhuud ha lagu qabto, iyagaa wata, iyagaa ku qanacsan, iyagaa raba suldaankooda wuxuuda, iyagaa raalli ka ah. Anigu waxaan u arkaa xaafad xaafad waxay u gudubtay Hargeysa dhahaan waa xasarad.
Oo UK
Anigu waxaan u arkaa waxaad Dhulbahanto u juqad Warsangeli u juqajuqaynaysaa inay xasarad tahay. Ilmaada rayaal nimanka hadday Yuhuud noqdaan iyo hadday Israa'iil noqdaan iyo hadday Maraykan noqdaan, anigu UK baan ku support garaynaya. Hadday calanka Somaliland Warsangeli soo qaataan, heesta qarankaan u daaraya. Hadday ka Puntland qaataan, waxaan u daaraya ku dayadanay. Walaal, culays aniga iguma hayaan. Marka idinku dantiina raacda, dhulkiina ka hadla, deegaankiina ka hadla, sidaad Isaaq iskaga celin lahaydeen ama ula dhiilgarayn lahaydeen ama nabad ula qaadan lahaydeen ama iskaga celin lahaydeen baa walaal loo baahan yahay. Nin gurigiisii kasoo qaxay bal haddana waxaa leedahay imtixaan waxaa lagu soo dhaweyn, raalli buu ka yahay dee, wuu ku faraxsan yahay, wuu ku qanacsan yahay. Iyaga haddanu ka karlaana war baabuurtan aad waddada marinaysa darawalla ka tiin iska daa, baabuurtii bay nagu haystaan ayna leeyihiin annagaa darawalka ee Dhulbaanto keena. Muuse Ismaaciil baa le waxaan maqli jiray hebel dhoobi buu ahaan jiray. Keen annagaa baabuurtii. Markaas adiguna halka waxay leedihin calanka bahalkii hadday nagu haystaan gaari candhamila, waxay leeyihin annagaa darawalka oo mas-uuliyaddeeda leh keena. Idinkuna halkan waxay leedihin waarsangeliyow walaalayaal Dhulbahantaan u garan maayo qalbadaa jaban. Walaalayaalow, anigu waxaan idin leeyahay deegaanadiina iyo dhulkiina ka shakey. Warsangeliyow, in maadir haddaad ka dagaalamaysaan Israa'iil, anigu shandadaan idin qaaday, waxaan leeyahay suldaamadii Israa'iil bay u socdaan, boorsadaan idin saaraya, waa ku salaamaya.
Inaadan adaa reerka ku
Marka ma hadli karaane?
Inaadan haa ku soco, kadibna waxaan siinayaa.
Salaama dhammaantiin. Run waa ani gabadhaas UK aan ku raacsanahay. Baddaan inaa isku gashiin ma idin qurux badno.
Aadan soo dhawow
Eeg wanaag kasta oo wadid.
Haddaba hadday saas tahay su-aal baan weydiinaya. UK baan weliba weydiinaya. UK wada iyaga Warsangeli iyo Isaaq xuduud dhuleed ma leh, waxaa u dhexeeya Dhulbahanta, Khaatumaaba u dhexaysa. Marka baabuurtan iyo joor ee maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland isku haystaan xuduudaha ee iyagu ay dareewilka ka yihiin ee dhulkeenna soo marinayaan, Warsangeli maxaa inooga qorsho ah? Maxaa arrintaas maxaa ka tidhaahdee bal?
Taasaa munaafaqada ku soco UK.
Horta qofku markuu darawal yahay dee waa nin baahani gob maahan, ama gaari Somaliland kaxee ama mid Puntland kaxee ama bahal kaxee, laakiin adiga mowqifku kuu qoreen sidaa ka yeeli lahayd. Dee baabuurka cidda wadda adigu cidda baabuur kale baad haysaan, cidda wadda isma haysaan.
Waxaa tiri waxay yidhaahdeen baabuurka annagaa wadnay bay yidhaahdeen. Marka ka waran arrintaas?
Dee may, baabuurka haddii la qabto ninka wada wuu iska degay. Haddii gaari aadan lahayn haddii lagu qabto dee waad iska degaysaa, waxba isaga kuma samaynaysa. Laakiin baabuurka iyo nin idiga cidda dagaalka la dhexayso waa cidda baabuur kale ee maaha cidda darawalka. Go-aanka adaa iskale saa ka yeelaysa. Waa u degaysaa,
Okay, sax, waa sax, waa arrin fiican. Okay, anyway, kama dhexayso xuduud dhuleed SLM iyo beesha Warsangeli.
Dowlad Khaatumo la dhahaa u dhexaysa, dowladduna shaqadeeday wadataa, dareewalka wadana
Dhaxaysaa shidan, eeg eeg, may waa khaldan tahay Xaasmino. Way ka dhaxaysaa, shidan bay wada degan yihiin, way ka dhaxaysaa, shidan bay wada degan yihiin, halka dhulkaasoo dhan bay wada degan yihiin. Marka xaggan bariga la soco, dhinacaasoo dhan bay wada degan yihiin, way wada degaan Saaqa iyo Warsangeli isku deegaan bay isku
Isaaqa iyo Warsangeli.
Shidan bay wada degaan, shidan bay isku qabsadeen hadda.
Dee shidan waa xagga sare, waa buur.
Shidan bay isla degan.
Shidan waa xeeb.
Meeshay wada degan yihiin may maraan.
Ma dhanka buurta, ma dhanka buurta iyo
Meeshay wada degan
Waa kor.
beriga mise waa dhanka badda?
No, xeebta in laga wareego waay, waddo kale ma.
Ma dhanka eeg, suga, suga, hadalka suga. Ma dhanka berigaynu ka leen bay ka leeyihiin mise dhanka badda?
Dee inaan waa
Berigana way ka leeyihiin, dhanka baddana way ka leeyihiin. Dhulku waa dhul ballaaran.
Dee dhulka waxa dhulka laas
Ee dhulkaada ha isku maraan, no? Maxay dhulka usoo marayaan? Waa qaldan yihiin.
Dali iyo xuduudaha Khaatimo kasoo doonayaan marka.
Ma soo imaan karaan ama darawal noqo.
Ma ma waa xeebta, waa xeebta, dhul dhow maaha, waa xeebta.
Khaldinin, annagu juqraafi kaliga haynaa, kama laha xuduud dhanka beriga kama laha.
Inaadan jiidaali oo deegaankeena ah, buur baa ku gudban, kadibna badda halkaasaa laga galaa.
Khaatumaa u dhexaysa.
Marka ma jirto.
Ha, badda, buuraha shidantu waa buuraha dushooda, de buuraha dushooda yaa maraya?
Xeeb weeyaan, waa kor weeyaan, waa badda.
Buuraha dushooda dhulkaan dhul lahayn baa maraya, de ha mare de.
Hayma wadan karaa hadalkeyga.
Diyaarad un baa lagu mari karaa.
Haa, ku soco, muhiim baa iska lehe, raalli ahaada. Waa idin siinaya.
Ah, Bilis muudka galaya waa iga soo dhex gasho.
Kadibna waxaan siinaya marba qofka siinaya, kadibna Cabdiqaadir, kadibna Xaawo.
Horta eeg. Ama darawal ha noqdaan ama waxay rabaa ha noqdaan, ma fahanti? Ani cadowgeyga intaa gaari usoo kaxeysa i gudbi wax qalada waay. Warsangeliyo jidadkiina aa idinka shaarka ku tihiin isla mara. Dhulka SC yaa degan, adoo miinay, adoo oo gaari iidoor wada ha isku imaan, because haddaa timaadid dan kalaa leedahay, ma fahanti? Marka waxaa fiican dantaada inaad garatid, dhulalka aad la wadaagtid walaala. Mar wadadan SC baa iskale, iidoor in wax u marana lama doonayo. Warsangeliyo dhulkaaga fadhi, runtaa loo sheegaa. Maxaa dhacay? Anaa u soo waday iyo anaa u yeela, waxaas ma shaqayso. Marka hore maxaa kusoo saaray? Waaba ogtahay jidkaa inuu xiran yahay. Waay labadan qofna xabada isku haystaan, waa qaldan tahay. Warsangeliyo dhulkaa sheerka kula tahay umar. Teeda kale ani qaladaan u arkaa dadkan, ama dhulkooda ha siiyaan, sadaqa ha u siiyaan, ama sadaqayay u siin, iyagay u taalaa. Waxay u dhex gashiin Dhulbahanta waa qaldan tihiin, because wanaag kastaa samaysaa xumaanaa laidinkugu bedelaa. So waayaab u dhex gelaysay? Ani ma fahmi karo jaceylkan badanoo idinku jiraan, fahmi wayaani. Khaatumaa laydin dhahaa, isbeshel Dhulbahantaa laydin dhahaa, Aamina tiina. Okay, dadkan wanaag kastaa u samaysid xumaataa lagugu jawaabaa. Badooda ka baxa, runtaa idiin sheegaani, ka baxa badooda. Iyaga iyo iidoor iyo madheedheen isku daawada finalka meeshay tagaan, waana ka baxaani.
Waa mahadsantahay inaad nasteexan siinayaa, kadibna Cabdiqaadir, kadibna Xaawo, kadibna waxaan siinayaa qofkii rabo kale. Ku soco.
Haa, Arkbeel, waan ku salaamay. Anigu horta waxaan jeclaan lahaa mawduucan inaad ka hadasha ama ma jeclaadeen. Hadda kahor baan waxaan ka dhageystay Cali Xarare. Wallaahi waa run, waan idin arkay. Wuxuu yiri Warsangeli Dhulbahantuhu Warsangeli way jecel yihiin, Warsangeliguse Dhulbahantaha ma jecla. Bal qool keliya oo Dhulbahanto Warsangeli kaga hadlayo ama uu qolalkooda soo galayo arki maysa. Maxaa idinka daba dhigay? Anigu garan maayo.
Ma inaad dhulka falanqeeyaan, annaguna waa falanqeynaynaa, annagu jacayl iyo
Wallahi inama soo hadal qaadaan dadkaas, inama soo hadal qaadaan, ina shaqana kuma darsadaan magaceennaba. Dadkaas way noo soo halgameen, way noo soo hiilsheen, si sharaf leh wadankoodii ugu noqdeen, inamay xagxaganin. Inakuna inaynu ka laandheereenno dadkaas. Hadday yidhahdaan Maakhir baanu aadaynaa, haye walaalo. Laan baan aadaynaa, haye walaalo. Puntland baanu aadaynaa, haye walaalo. Intaasayna ka mudan yihiin, maadaama ay dadkani intay kuu soo halgameen, ay kuu soo ciidamiyeen, haddana halkaa fadhiisteen oo ammaanka
Hadday Somaliland raacaan, soo cadowgooda kuusoo
afkooda ay haysteen.
Ii kaadi inaad haddii cadowga
Maya walaal, fiiri, afkoodayna ka haysteen.
Ku soco.
Fiiri wadadan horta, fiiri wadadan maamulkeenu sharci buu ka soo saaray. Sharciga uu ka soo saarayna waxa uu yiri wadadaasi way xidhan tahay. Wadadaasi ina Firdhiye hadduu gaari kusoo maro, macnaheedu ma gudbayo. Macna male qofka gaariga wadaa iyo waxa wadaa, sharcigaagii ayuu qofkani dumiyeyba. Marka tallaabo sharciga baad ka qaadaysaa maadaama uu sharcigaagii dumiyey. Ilaahumuu Dhulbahanta wado, ilaahumuu Fiqishini wado, ilaahumuu Idoor wado, qofkii wadayaa sharci baad dejisatay wadada ku saabsan. Waxaa tiri wadadaas way xidhan tahay, qofkii kusoo xadgudbaana tallaabo sharcigaad ka qaadaysaa, period. Hadal kale ma jiro, dhib male. Tolkaan soo xoqanaya, adigu waxaad leedahay niyo dee anigu sharci baan dejistay, sharcigaygana dee waa inaad tixgelisaa. Intaasaa kaaga bannaan. Reerahan kalese aynu faraha ka qaadno.
Ani waxaan ka ficnaan lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa aarka biyaano.
Falanqeynayeen iikaada shalay dhan fahimay falanqeynayeen. Innagu inaynu falanqeyno xaq baynu u leenahay, waayo dadkan iyaga ayna falanqeeya, cid walbayna falanqeysana waynu falanqeynanaa.
Falanqadu waa oo TikTok baa loo sameeyey.
Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa.
Ku soco. Falanqada waa kuwa galay, ku soco.
Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa oo kastamka maaragtay, maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, meesha maxay ahayd?
Aarka biyaano waxaaba
War waa la jarjarayaa, jarjara idinku dadku maxaa caadi waa TikTok.
Waa falanqeynayna. Marka Puntland baa waxay samaysay imtixaanaadkii bay soo qaaday, waxay geysay deegaamadii Warsangeli. Imtixaanaadka Puntland ay wado waa waxa weeye imtixaanaadka Somaliland.
Eeg Fiiri aarka mayaalow, maqol TikToka mise tolweynaha Warsangeli afkooda ammaan baynu ka helnaa. Tol dadka TikToka iska dhaaf, laakiinse inaku Majeertaan waxaynu u ceerceersanaa because xukuumadoodiiba ammaana siin weyday, taasaynu u ceerceersanaa darteed. Laakiinse Warsangeli waa shakhsiyaad TikTok ka qalqaalinaya, laakiinse ugaasyadooda iyo dadkooda qoorweynayaasha ammaan baynu ka helnaa. Dadkaas shicibka ah ammaan afkooda baynu ka helnaa. Inakuna waxaan jeclaan lahaa inaynu ammaan iska siino.
Soo kuwan le Isaaq baanu jidali kula shiranaa, jidali mayaga iska leh?
Jiidalide miyay ku yimaadeen oo kula shireen markay ku yimaadaan?
Dee maya, see u odhan karaan?
Aarka su-aal baan weydiiyey.
Maya, saa haddii yidhahdeen waa ku qaldan yihiin, Laakiinse
Sugba. Nasteexay. Nasteexay, caaqla sug. Aarkow, imisaa baastay oo imtixaan ku baastay Warsangeliya? Imisaasa dhacday haddii waxbarashada lagu qabto oo Somaliland?
Hadday socotaaba dee.
Haddaa la keenay dee, weli lama qaadan.
Waxaan hadda
Weli cidima baasin miya? Ku soco, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Adeer maya, waxa weeyaan haddaa la wadaa hawshan hadday socotaa, taasoo ah mataqaanaa in imtixaanaadkii Somaliland ay qaadayaan ciidamadii Puntland ee kastamka Hadaaftimo joogay baa waxay geeyeen Laasqoray, deegaamadii Warsangeli oo dhan. Puntland baa waxay qaadaysaa imtixaanaadka Somaliland oo weliba iyadoo ilaalinaysa. Marka Puntland Somaliland
Soo qabo Warsangeligii, soo qaba dee, qolalka baneeyo Warsangeligiis libaxdaas qore soo qaba, hoos ku jooga isaga Puntland.
Haa,
Arrintaa falanqeynana waa taawe. Anigu confuse baa ku noqday, see maamul imtixaanka
Anaa degaya. Warsangeligu ha soo galeen meesha. Waxa weeye dadkaas aynu u banayna iyakay ku saabsan tahay topigu, laakiinse dadkaas de hadday saa dhacdaba
Anaga degayahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay
Ku garaacayna ee kusoo aruur amayba soo qabsan waaya meesha iskaga carar.
Baa waxay baasan
Ma soo qabsanayaan wallahi gata.
Ma soo qabsanayaan.
Aarka bayaalo, maxay leedahay?
Ma soo qabsanayaan.
Maxaad uga hadli weydeen? Aan soo waxeeyo, su-aal baan weydiinaya arkay. Arko, maxaad uga hadli weyday? Maxay leetay ogaadeenkii u jawaabay Deniyo, si kulul ugu jawaabay maanta meedan daawan oo yiri haddaadan Xamse faraha kala bixin wallaahi tallaabo sharciyaa lagaa qaaday. Maan dhegeysan?
Oo xagee ka dheheen? Waa sheeko cajiiba.
Xagee ka dheheen?
Walaal waa idin salaam.
Naseexo, intee ka dhacda ayaamaa?
Waa idin salaamaya, ii warrama.
Aa, ayaamaan Muqdishoaan jooga, Muqdisho.
War ninkii
Dalxiis
Aniga waa usoo socdaa, mogtahay ilaa goorma jooga?
Imow. Ilaa waxaan joogaa August waa joogaa.
Bal waxaad soo qabataa nimankii dee Puntlanderka ahaa ee Warsangeliga mas-uulka ahaa, libax baa soo qabtay.
Oo bes.
War Puntlander oo soo qabsada baan u sheer garay.
Soo qolkayga iisoo Ya telefoon iisoo qor telefoon.
Ogaadeenka raadi muhiimay ka hadal say ogaadeenka ugu hanjabeen.
Cid cid hadday soo codsato Warsangeliya anaa u degaye ee farta ha soo taagtaan.
Ha, may ku socdaan.
Muhiimay.
Anaa hadhow qolka
Haa, war ii warran, maxaa waxaa ka hadlayseen miyaa waxa weeye
Qolkaaga kusoo shubo, soo dhegeyso.
imaada.
Waa loo hanjabay maanta.
Ii imow naseexo.
Ha, war balukaadi wax yar.
Waa loo hanjabay maanta Majarteenkii.
Ha. Ha,
Maasha Allah.
Weliba Maxamuud Salebaana lala hadlay.
Bal hadhow luuqa iskala hadlo bal sudoo.
Maxamuud Saleebaan. Haye haye, baaya baaya, haye.
Ay, hadhow ii imow nasteexaya.
Insha Allah. Libaax Laas Qora kasoo bax muudka. Arrimaha socda sida u aragtaa in imtixaanaadkii dadkana u sheeg imtixaanaadkii Somaliland baa waxaa lagu gelayaa deegaamada maakhiriga ah, ciidamada horkacayana waa ciidamada Puntland. Puntland baa keentay arrintaas, sida u aragtaa in laga wada shaqeeyo?
Horta in adeerow made ma wixii horta bogobagaada mise wixii xaqiiqda dhabtaa mise wixii carruurta in laga hadlo? Imtixaamada imtixaan lagu galay horta Sanaag ma jirto, Laasqoray ha sax waa dee Somaliland waa waxa weeye awalba way ku geli jirtay, Laasqoray way ku gashay, anigu ma dafurayo. Laakiinse Sanaag in adeer In adeer aan ku dhameeyo
Hadaaftimaa laga wadaa hadaftimo.
Puntland buu kaala hadlay.
fiidiyoda hadda lasoo dhigayo.
Libaaxa ninkaas Puntland buu kaala hadlay, Soomaaliga adigana hal cilad baad qabtaa, dhagax kala maqashay. Ninka su'aal buu ku weydiiyey, ka jawaab. Ninka annaga maygana si annaga nimanka iska celinayna.
War bal in adeer sugda, in adeer waa ka jawaabaya, dhegeysta, suga in adeer.
May bal Sultan suka ay qabsanine, bal Cumar soo dhawow. Madaxweynihiina waa islaamka.
In adeer Haya, in adeer dee dooda waxa dood baa su'aal bay weydiisay, ka jawaabo. In adeer fiidiyoyada horta lasoo dhigay waxa weeye sawiraadta lasoo dhigay waa waagii hore, waxa weeye imtixaankii Somaliland.
Ee waxaa ka bax Waxaa ka baxay wasiirka waxbarashadan kuu daaraya Somaliland hadda hadlan kuu daaraya, dhegeyso. Baran dhulka Warsangeliga 13 magaalo ma lagu qabtay imtixaanka Somaliland shalay mise laguma qaban?
De in adeer waa In adeer lagu de aan ka jawaabo.
Mise anaa hadda kuu daaraya.
Videoga noo sheegan daawanay video annagoo cadeen noo keen, cadeen baan rabnaa.
War heer yaa ilaa in adeer ma ka jawaabaa dee su'aalaha lay weydiiyey hadalka bay siinaysaa mise weydi ka dhigay?
Adaa Warsangeli hor ordo yirahda Puntland baan nahay, meeshu ma Puntland baa mise waa Somaliland?
In adeer waaye ma ka jawaaba in adeer waxa weeye waxa la rabaa hadalka haddayna xamili karin hadalkayga.
Kasoo dhexgelinina
Haa, dhegeysa in adeer, waxa weeye horta sawiraanta la soo qaaday ama fiidiyoda la soo qaaday waa fiidiyoyadii waagii hore waxa weeye ay maaragtay Somaliland qaajitay. Meesha Puntland baa ka talisa. Xitaa maalin dhowta 18-ka May tifiyada Somaliland waxay soo dhigdhigayeen nin dhinacaan uga leeyahay ciidan haysto ku dabaaldegaya. Xitaa waagii ku dabaaldegi jiray bara bay soo qaaday soo dhigay oo jiray bara baa laga dabaaldegay. Tifiyada oo dhan bay ku jirtaa, waa ka soo daawan kartaan iyadoo Waxa weeye
Ballaari ballaari. Aniga ballaari, aniga ballaari.
Inaadeer bar sugde, inaadeer horta aan dhamayste. Iyadoo aan baran oo loognahay inaan Somaliland wax looga dabaaldegi jirin, ay baabuur maalin hore waxa weeye 2022-kii iyo 23-kii iyo fiidiyo intay soo qaateen bay ku dabaaldegi jireen oo soo wada qaatay inaadeer waxaanu ka qabanay 18-ka May. Sawiraanta hadda lasoo dhigayo waxa weeye maaragtay waa wixii Somaliland waagii hore waxa weeye ay maaragtay imtixaanka lagu geli jiray ay soo dhigeen. Laakiinse imtixaanka waad ogtihiin Puntland sida looga galay, wasiiradu tageen, wax walba tageen, imtixaankii Puntland uu sida looga uga dhacay. Marka in adeer waxa weeye wax imtixaan laga qabtay dhulka Somaliland in adeer ma jirto. Waxa weeye taas waxa weeye kelmadaas waxa weeye waxaas waa wixii waagii hore oo maaragtay video waayo tusaaleba waxa weeye
Suldaan saad soo qaba, suldaan saadka habara wal habara yol soo qaba.
Maama Fosiya, Maama Fosiya.
Dhegeyso.
Maama Fosiya shalay garow dorraad ma joogin Hargeysa miyaa? Dorraad kama hadlayn TV-ga, maantana wata baran joogtay imtixaan ka haysee. War waxa
In adeer dhegeyso, in adeer dhegeyso, maama in adeer dhegeyso, videoga sawirata waa bal waa kaasi car maanta iyagoo dhahaya xilligii bisha waaye.
Eeg libaax laas qorayo fiiri jilicsan baa tahay, fiiri libaax laas qorayo fulinimo kugu
Dhegeyso Dee in adeer sultan madaa dhamaystir.
Ma waan ku siinaya wallaahi.
Runtaa sheega.
May wallahi ku siinaya, waa soo qabanaya. Garxajiskin hoos bay joogaan. Fiiri waxa geesinima loo baahan yahay. War anigu haddaan cunug garaca dhala waa inaan geesinimo ku daraa.
UK UK
Fulinimo meeshan looma baana. Warkani waa
Maya, UK in adeer UK garaadad waad ogtahay.
UK maanta
Suldaan saad baan soo qabanaya sugoos.
Ukaadi libaaxow, UK inaad maanta chance fiican baa haystaa. Wiilkaa laas qoray maanta acad wax badan baa
Ha meesha bacbac looma baana. Afar kurtin baa laas qoray ku degantay, laas qorayna imtixaan baa laga soconaya.
Libaaxowna difaac, difaac maanta.
Midda kale halkan aan soo saarayna dadka laas qoray degan baa 40 qof ma
Maya, horta
Buur baan saarnaa Siciid baan maantana difaac.
Maya, in adeer horta dhegeysta.
Maalin boqol baad ka qaylinaysaa, bal maanta ina difaacoo si gobonimo inoo difaac.
Suldaan u kaadi, adigu suldaan u kaadi.
Meeladaada iyo buuqa iyo xanuun baan kugu dhacay, baal ku nacay habeen kasta qol baan
Inaadeer waaye dhegeysta. Maya, in adeer waa yahay, in adeer dhegeysta.
difaacoo Si gobonimo inoo difaac. Waxaa la sheegay maxaa ka
Waa yahay, in adeer dhegeysta. In adeeroo wal waa kaas waxaad noo daartaa video loo leeyahay bishu waa maanta waxa weeye bishu waa bishaas, waa bishii lixaad, waa 2025-ka. Haddaad noo haysaa noo daara. Laakiin sawiraan laba kun iyo
Meeshani laas halka fiideo waa lagu daaraya. Meeshani laas qoray miyaa mise waa Hargeysa?
In adeer meeshan hadda waxa weeye horta meeshan Meeshan waa baran.
Meeshan waa baran.
Waagii hore waxa weeye sawirkana tifiyada dib u raaca. Anu hadda waxaa idin keeni karaa 2022-kii weeye sawirkan u raaca. Waxa weeye haddaan soo saari karaa, waxa weeye way ku jirtaa meel kasta. Sawirkan waa sawir 2022-kii la galay oo imtixaan laga qabanayo baran. Waa sax, baran laga qabanayo weeye. Waxa weeye meeshana waa baran, laakiinse maanta wax imtixaan oo ka dhacay inaadeer ma jirto. Fiidyadoo la soo hadda 2008 iyo hadda 18-kii May dhinaca lugaa mid la yidhahdo meeshan Laasqoray haysta bay tifiyada Puntland oo dhan Somaliland oo dhan soo qaateen oo soo dhigayana lahaayeen baran buu ku dabaaldegayey oo fiidiyoyadii maalintii lagu dabaaldegayo o dhan bay soo qaadeen tifiyada soo dhiganaya. Haddaad noo daartaan eedda anaa qaadanayo, runtaana sheegaya. Qof hadlaayo o dhan iyo imtixaanka maanta 25 wey, taariikhdu waa caynkaas, halkaasaa laga qabanaya. Haddaad noo daartaan waa qaadana.
Muur gal, muur gal, Muur gal.
Ha, aad iyo aad.
Siidaa ninka sawirka
Laakiinse wax waayo hore ahaa, wax waayo hore haddaad soo qaadaan, wax waayo hore ah cid qaadanaysaa ma jirto inaad
Ma jirto. Somaliland imtixaanadii dugsiyada sare ka furmay, annaga hadda kuu sheegayna meel walba.
Muuqaaladana waa lasoo gelinayaa mar dhow. Maama Fosiyana.
Soomaalidii eeg, dhegayso libax laas qorayo. Horta fulinimadu ma fiicna. Xiniyaha aad artiga u leedahay meel walba hubububububudland bana xiniyaha gurigaagay maanta ka shidanta. Waxay tiri habartii guda qarsay dhibay foolash hadday timaado guda qarsay dhibay. Nin Puntlandera baa tahay, Warsangelinu Puntlander iyo annagaa markhaati kaaga ah, annagaa ku qanacsan, annagaa aaminsan inay Puntlander Warsangeliyiin, laakiin tana qiil kuma noqonayso. Waxbarashada Somaliland tuulo walbaa laga furay, ilaa Sayla tuulo walbay taallaa. Waxbarasho sanad horena meeshan ma taala. Today wey maantadan baa laga qabanayay Gibile iyo baalkii. Walaala tuuladaadii baa taallaa meeshan. Ma Somaliland baa calanka yaalla? Ma Hargeysiya Gibiley baa? Waa xaggee meeshan habartan iyo calankan saaranta ciyaalka imtixaanka ku gelayaan? Walaa qurxay, walaa qurxay, taasaa loo baahan yahay.
UK aniga
Qurxay, libaaxay, qurxay.
libaax libaax Ukaadi UK, ukaadi libaax. Waxaad moodaa marka su-aal la weydiiyo meel kale.
Runta u sheeg.
Ukaadi.
Aniga aniga ii dhiiba, anigu halkaa ma ka qaadayn adeer.
Ukaadi.
Sidaa, sidaa.
Annagu anaa ka horeynaya. Cumar, waa mahadsantahay. Ukaadi beeldaaji mise boqor leba nimankaa ma jeerteen haddaa saa tirahda markaas dib u baxayaan. Boqor, raalli naga noqo. Anigu waxay ila tahay libaax su-aasha la weydiiyey waxaad moodaa weli mugdi baa ku jira.
Maamulka Majeerteen ma noo yimaadeen? Sanduuqyo ma noo keeneen? Su-aasha ka jawaab. Xagga Somaliland ma noo soo mareen oo sanduuqyada ma soo qaadeen? Ma dheheen xaggan xag ka soo qaada, annaguna xaggan ka soo qaadaynaa, isugu nimaano Baran, ma la yidhi? Su-aashaana ka jawaab. Eg, qofku maf inuu warwareego. Somaliland, Puntland way wada shaqeeyaan.
Waa Suldaan, Arrintaa maa dib ugu yar dhigta dadku.
Ma okaadi, okaadi, ma badan socdaa, laakiin anigu waxaan diiday inuu Anigu waxaan diiday waxay tahay Gabadhaas su-aal bay ku weydiisay.
Okay, ma kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaaba marka? Ma kaaga jawaaba? Su'aal baad weydiisay.
Su-aasha ha ka eg. Anigu hadda haddii la yidhaahdo maamulka Majeerteen Baran ma joogaan, haa baan leeyahay. Maxaan u leeyahay? Weli nimankaasi Puntland majority waa leeyahay, ila waxba hadalka lagama sinaysto. Waxaa la jooga rag badan oo la fadhiya oo la shaqaysta, wax la cuna, gobolka waxu mataraan. Wadda 2009-kii ilaa hadda waxaan maqlayay maalin bil rinjiyaa la marinaya waddadaas. Intaa waa maqlaa, wadda aan dhammaanayn oo mashruuc oo maalinta la rabo in hurdada nagala kiciyo la yidhahdo oo maanta midagala.
Inaadan waddaha ku cararin. Su'aal ma Su'aal ma kaaga jawaabo?
Okaadi.
Waddaad ku cararta Majeerteen bay kaaga dhigan tahay ilaa Sanaag.
Okaadi, okaadi. Laakiin adigu waxaa lagu weydiiyey waxaa Waxaa tiraa war nimankaasi waxaa okaadi, waxaa tiraa war niman Dhulbahantow, idinku nimankaa waa kasoo dhamaateen, Hargeysana waa kasoo dhamaateen, Garowna waa kasoo dhamaateen, wuxuu nimiisku inii saaran yahay Hindi iyo Pakistan baa Garowa kaga soo tagtay, intaana waa iska caytamaysaa, qiimo ma leh, saa u hada.
Majeerteen ma joogay, Warsangeli baa haystee.
Laakiin waxaad haddii kuwana la joogaanoo weli saliid baan ismarinaynaa, waa siisiibanaynaa, laakiin weli kama baxsan. Saliid baan ismarayaadhe, weli waa siisiibanayaa, weli waan siisiibanayaa, laakiin waqti uma saa u hadal.
Dee nin caytamaya aad arkaytay.
Waayo Hadalka waxaan ku leeyahay abti dhegeyso, abti dhegeyso, waa ku garanaya.
Nin caytam anigu anigu dad caytam inaad anigu dad caytamaya dhegeyso, dad caytamaya.
Way suldaanku dee Warsangeli oo bal adigu isfahma.
Dee ninkan inaadeer anigu nin caytamaya inaadeer nin iska caytamaya reer iska caya meesha.
Abti. Anigu ma caytamin Anigu ma caytamin, waxaan ka hadlay
Caytamaysaa inaadeer nin caytamaya anigu ciyaal nin caytamaya lama jawaabi karno.
Anigu ma caytamin. Anigu ma caytamin, Puntland baan ka hadlay, ma caytamin.
Deegaankiisi uu caayay hadda isagii baa is caayay. Markaasuu rabaa inuu su'aal la weydiiyo.
Maya, ma caytamin. Maya, waxaad tidhaahdaa war annagu waxaan nahay Puntland, sanaadiiqdii Majeerteenku way noo joogaan, SDF ta waxay aaminsneed baan qorqornaa, waxaa ku sheekay, laakiin orana lama joogaan. Gabadha way naga saxsantahay, garta waa la qaataa, waa ka baxay.
Okay, su-aashaasaa kaaga jawaabay. Cumar oo igu qaado suldaan. Horta niyow Sanaag inaadeer waxa weeye waa Puntland, waa sax, laakiinse nin Majeerteen ma joogo, nin Warsangeliyaa jooga oo Puntlanderaa jooga, ma garanaysaa? Horta taa aamin. Haddaad leedahay aduu is caayay sidoo leedahay adaa waxa weeye haddii cidi keentana Warsangeli baa keena, Majeerteen ma keenin. Horta dadkan Majeerteen qalbadu ka raacday, Majeerteen waxba ma keenin. Ninka haysta ee ka taliya ma nin yaa ka taliya Baran, yaa Laasqoray ka taliya, yaa Dhaar ka taliya? Nin Warsangeliyaa ka taliya oo Puntland. Haddii cidi wax keentay nin Warsangeliyaa geen kara, nin Majeerteen ma. Horta taa dadku inay aaminaan, ma garanaysaa? Shalayna waxa weeye iyadoo waxa weeye taa weyna aamintid.
Axow, abti, Abti, buugta wax ku qorqoran yihiin waa jabhaddii S.
War yaa Ilaahay, war bal ilaahay muudka Majeerteen baa qalbadu ka Cumar Majeerteen baa
Buugta wax lagu qoraa.
Sultan Shabeeb ha dhameeyo.
Xanuun xanuun Majeerteenaa kugu dhacay, dhegeyso.
Haye, UK,
War bal ilaahay muudku waa shay xanuun Majeerteen hadduu kugu dhacay inaan anigu kaama daweyn karo. Xanuun waxa weeye ilaahay Majeerteen dad halkaa degan oo anigu waxaan u aqaanaa beelaha Puntland degan ka mid ah baan u aqaanaa. Haddii xanuun Majeerteen kugu dhacayna anigu kaama daweyn karo, laakiinse inaad imtixaan laga qabtay Sanaag oo Puntland waa la ogyahay waa laga qabtay. Haddii waxa weeye cid xil maanta hayso le ciddaasaa lagu soo dhaweeyey Sanaaga Somaliland ka socoto lagu soo dhaweeyey, ama wasiir ha noqoto ama bahalkii ha noqoto, ma jirto. Dowladda Puntland gacantay ku haysaa amnigii ciidamadii, waxa weeye amniga ciidamada Puntland baa gacanta ku haya. Meelay soo maraan ma male. Kadhadda waxa weeye ciidan Puntlandaa jooga, meel imtixaan maanta soo mara ma jirto. Laakiinse fidyada waa fidyada waa hore oo waxa weeye waagii hore oo dee dadku Puntland iyo Somaliland baa imtixaanka laga geli jiray weeye soo dhigayaan, Somaliland soo dhigayaan, rabaa inay adduunka ka dhaadhiciyaan. Baran baan waxa weeye Sanaag baan waxa weeye imtixaan ka qabanay, laakiinse imtixaan maanta laga qabtay Sanaag laga qabtay Somaliland waan ognahay. Imtixaanka Somaliland waa la galay. Yes, aan waa kaa qaadanaya. Laasqoray hadda ciidan baanu geeyey, Puntland geysay. Laakiinse hadda awood way ku leeyihiin Somaliland Laasqoray, taa kuumada baaranta furo, awood bay ku leeyihiin. Ciidamo tiro badan oo 700 gaariya u jooga, awood barasaa baa u jooga, awood bay ku leeyihiin oo way ka qaban karaan. Laakiinse Baran iyo Dhaar iyo Hadaftumay waxa weeye Somaliland wax ka qaban kartaa. Ciidan ma joogo.
Awood ku leeyihiin maxaa Somaliland Eeg
Amniga yaa ciidan ma joogo.
UK aniga
Laasqoray adaa libaax adaa istabraya, waxaa leedahay marna awood bay ku leedahay, islaamka u dhiiba.
Okaadi, anagaa wada hadlayne. Bisada libaaxa iyo shabeelka isku daaya, isaga inkastoo bisad yahay. Libaaxow, inaade dhegeyso. Haddaad tiri Somaliland baa Laasqoray ka talisa, haddaad tiri warqadihii maamulka Puntland baa inoo yimi, waxba la saxiixaya, ma kula tahay waqtigii waxaa la gaaray aan tijaabin lahay inaan Khaatimo ku biirno? Ilaa Somaliland Puntland waxa ay nagu hayaan waad aragtaa. Waqtigii ma
Inaadeer horta.
Su'aal baan ku weydiiyey. Waqtigii ma la gaaray aan wax kale eegi lahayn? Ilaa hadda waxaa leedahay halkaana kuwaasaa power ku leh, halkaana waxaa leedahay Cumar Samatar baa warqada noo keenay, warqadii leeyahay qorqora. Waxaase nama qabate inaan dib isku eegno wariyee danta ku jirta, xaggee danta ku jirtaa, yaa isku dan tihiin?
Yaan maanta danteenna iyo aragtideenna iyo yaan cadow wada
Inaad su-aasha iyadoo kooban aan kaaga, iyadoo kooban aan kaaga jawaabo marka, iyadoo kooban.
Buuraha ka timi, buuraha ka soo Si fiican igu sheeg, ku soco.
Inaad inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, horta Laasqoray hadda waad ogtihiin in ciidan hadda ciidan 300 oo la geeyey Baayir Puntland geysay ee haddeer ciidankaasu si buuxda gacanta ugu dhigeen Laasqoray. Laakiinse awal markii la yidhahdo dee ciidan awood leh Somaliland baa dhinaca Lugaal la yidhahdo oo meesha iska joogo iyo Barasaab iyo uu joogo oo ciidan tiro badan haysta, runta in laga gabad maaha, awood ciidan 700 gaadhaya. Laakiinse inaad hadda Badhan ciidan Somaliland ma joogo, Dhahar ciidan Somaliland ma joogo, deegaan kale oo ciidan Somaliland jooga ma joogo.
Dhegeysa.
Ninka su-aasha weydiiyey
Meesha Somaliland baa xukunta mise Puntland baa xukunta?
Haa, horta.
Inaad dhegeyso, inaad dee dad mushaar iska qaata way jiraan. Warsangeli meel kastay joogaan, dad mushaar Somaliland ka qaata, Yumbay joogaan, Carmalay joogaan, waxa weeye mataqaanaa Ceelbu bay joogaan, Hadaafti bay joogaan oo Somaliland u shaqeeya way jiraan oo jooga oo niman Warsangelaya. Laakiinse aan dadka dee baal ku lahayn. Laakiinse deegaanka Puntland baa dee gacan doorashadiiba ka qabtay, doorasho qof iyo coda dhulkan aad leedihiin hadda imtixaan baa laga qabtay, doorashadii qof iyo cod baa ka dhacday oo Puntland deegaamadaas oo dhan ka dhacday, qof iyo cod baa loo dararo, xildhibaanada lagu soo doortay. Ma garanaysaa meel waxa weeye?
Libaax, waa mahadsantahay.
Ma garanaysaa inaad qof iyo cod baa lagu qabtay meesha.
Hal su'aal baan hal su'aal baan ku weydiinayaa.
MJC Cumar MJC islaamka u
Maya, waa siinayna ukaadi. Ninkaa ma jartan, waa isagaa meesha maamula, waa isaan ku wareejinayna, isagaa meesha xaaraan ku haystee. Libaaxow,
Caytamaysaa inaad caytamaysaa.
Ma caytamin ninkaa dee saa bud meesha ka taliya suqaatir meesha Puntland ma ka talisa. Puntland yaa gacanta ku haya, yaa maamulay 30 sano, yaa haystay?
Inaad Puntland Puntland waa meel la wada leeyahay, adiguna Puntland.
Madaa ka taliya weligaa? Puntland maadaa weligaa ka taliya? Madaxweyne ka noqday Puntland weligaa xubin kama noqon. Aniga adigu waa soo ukaadi, ukaadi.
War inaad Puntland inaad waa la wada leeyahay, reer male Puntland waa la wada leeyahay.
Madaxweyne Puntland oo meesha yimi ma jirto oo soo booqday. Alleele beri baa Cadde Muuse meel waddo kale isagoo u socda ayuu qalad ku soo maray. Marka eeg.
Xagee soo maray? Adigu yaa Warsangeli ka, adigu yaa Warsangeli ka tahay?
Dhegeyso war, anigu abti baan ku waa nin reis baan, dhegeyso. Hadalka waxaan uga soo kabay waxay tahay qofka bini'aadanka Okaadi, qofka bini'aadanka ah markuu su-aalka weydiiyo lama warwareego.
Reis baa tahay.
Anigu waxaan ku su-aal waxaan kugu idhi haddaad Puntland iyo Oga baxay haddaad tiri
Idhiib insha Allah, anaa si fiican meel fiican dhigay.
Cumar u dhiibo, Cumar. Cumar salaamaya Sultan, Cumar u dhiib.
Horta
Haddaad tiri Somaliland abulkaada aan ka baxay de, haddaad tiri Somaliland iyo Puntland mandaqadii way
Horta garaad meesha ma balaayaa ku dhex jirta, yaa tuuray?
Haddaad tidhi mandaqadii Puntland iyo Somaliland baa ku sheegtay, waxaa la findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaa la sheegsheegaysaa laga fiican yahay. Labadii maamulba waxaad ka dhawaajisay meesha inay joogjoogaan, waxaad sheegtay dad inay lacag ku qaadqaataan. Waxaan kugu idhi ma laga yaabaa marka maanta inaa annagaba dhibaato inay haysato, dhibaato weyn weliba kuwa qaatuba balagaatay oo bannaan jiifno. Marka waxaan kugu idhi maxaa maanta ay kula tahay aragtidaad ka qabtid labadaa maamul iyo adigu maxaa kugu caddaaday maanta? Laakiin Laas Qoray bay soo mareen, halkana soo mareen, islaan xijaab xiran baa lacag qaata halkanaa la yidhi. Hadal gobonimo ma aha, hadal gobonimo ma aha.
Waa damay soomaha guba.
Puntland iyo Somaliland waxaad qirtay inay ku dagaalameen Laas Qoray, waxaad qirtay in gawaaduwana laga qaatay, halkaa laga qaatay, waxaad qirtay mariinkii Puntland ugu xoog badan Soomaaliya inay meeshaa difaaci waayeen, waxaad qirtay Puntland meesha inay sheegato, waxaad qirtay magaranaysaa sanduuqyo in la kee war balaa isdaba yaacaysa. Hadhow waxaan ku arkay adoo nimankii Khaatumo caayayna, anuuna adeerkaa ku qabanaya, adoo hadhow Khaatumo caayayaan ku arkaya. Waa waxaan kuu leeyahay dhowr jeerna waan kaa dhegaystay qoraalka, aad baana kuu dhibsaday wiilaas qoray ina adeer iska ilaali mindi kugu taagan.
Annaga ku faraxsanaan nacaaye islaamka u dhiib ayadoo Soomaaliya oo dhan.
Waaya, horta suldaanku wuxuu yidhi reer baadcayda dee suldaan maanta dhigi maysin adeere.
Okaadi, Mindi kugu taagan, adoo mindi kugu taagan tahay qof.
Dabeelow, suldaanka u dhiib, suldaanka garaad suldaan ku soo celiya, islaamka u dhiib, siida Cumar.
Horta Shabeelow, hadda reer baad caayeysay, markaas ad waxaad leedahay Walaalow.
Ma caayin, qabiilun baa sheegay, ma caayin.